Ehelada gabar Soomaaliyeed oo uu gubay ninkeeda islamarkaana xaaladeeda ay dhakhaatiirta aada uga deyrinayaan ayaa ka codsanaya ummadda muslimka inay usoo gargaaraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdishukri Hebe Class.
Tani waa Suleekha Cabdulaahi Cabdirasaaq, waa gabar dhibana ah oo uu saygeedii gubay. Maqaarkeedu si aada ayuu u gubtay, xaaladdeedu ma fiicna, daryeel deg deg ahna mayna helin. Muddo isbuuca waxay taallay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Hadda waxaa la geeyey rug dabiib oo ay shakhsiyaad leeyihiin. Waa rajo, haddana waa agoon, waxaana soo korsatay habareerteed. Xaaladda ay gabadha ku sugnayd iima suurtoobin inaan su'aalo badan sii weydiiyo, dareenkayga nafeed oo isbeddelay awgey, waxayna iigu warrantay sida tan.
Shirkan wuxuu igu dhacay habeenimo 8 saac habeenimo. Nin aan isqabno 2 bilood. Markaa isqabnay waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay fiidkii isdagaalnay. Wuu iga soo tagay. Markuu iga soo tagay wuu soo noqday. Markuu soo noqday cashay sii yiri, cashada halkaas ka qaadaan dhe. Cashada halkaas ka qaadan markaa dhe mobeelaa fiirsanay ani. Mobeelkaa hurday la tagtay. Waxaa isoo galay baasiin iyo leetar. Waa qeyli damiyaan si ay damiye. Subaxina waxaa laii keenay isbitaalka weyn Kismaayo. Wax laii qabtana mal. Kadibna waxaa liisoo gudbiyey inta eeladay Arraxmaa liisoo gudbiyey. Madaxweynaha Jubbaland waxaa ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay wax ii qabtaan, gargaar ii fidiyaan.
Sacdiye Guura Xaashi waa hooyada soo korsatay gabadhan. Maran iyadana wax ka weydiiyey xaaladdeeda ayaa waxay ii sheegtay inay yihiin qoys danyar ah oo aan gabadha wax ka beddeli karin dhibaatada ay ku sugan tahay hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceegas waa Sacdiyo Guure Xaashi. Gabadhaas annagaa dhalnay, nin baa saa u galay, way guursatay muddo 2 bilood bay isqabaan. Ninkiina jaani cirib meel laguma hayo, isagaa gubay. Ii sheeg, way iska dhibaataysan tahay, dhibaato aad aad iyo aad u weyn baa haysato, ilaa uurkoo dhan bay ka bislaatay. Allaali wixii wax noo taraayo ummadda islaamka inay wax noo taraan, ya dowladda Jubbaland, khaasatan dowladda Jubbaland inay wax noo tarto oo gabadha wax nagala qabato, ya baan rabnaa. Maamulka dowladda Jubbaland, madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan, ya inuu fiiro gaar ahaaneed gabadha uu ku fiiriyo bisha Ramadaan barakadeeda. Ya waxaan rabnaa gabadha, annaga masaakiin baan nahay, waxba uma haysano, waxnana uma qaban karno, ya inay wax nala qabtaan oo ii sheeg muxuu ahaa gabadhaas lagu taakulayaan rabnaa. Gabadha waa iska xanuunsantaa, way dhibaataysantaa, way gubantaa, waa qofaan soo fariisan karin, waa qofaan dhinac isu gadan karin, saas dhacdiisaas u jiiftaa. Inaan dad masaakiin oo xooggeena saaran baa iska ahayn. Ilmo waa naga layacan yihiin, annaga waa layacannahay, ya iyadii waa dhibaataysan tahay, wax aan ku daaweynana ma hayno. Marka qof allaaliyo qofkii wax nagu taraa gabadha nagu taraan rabnaa, aan u baahannahay, khaasatan Jubbaland, ya madaxweynaheena Maxamed Axmed Islaam, inta islaame ya oo wax ku tari karto inay wax nagala qabato.
Agaasimaha isbitaalka Alraxma, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf, ayaa sidoo kale iiga warbixinaya heerka gubashada gabadhu ay gaarsiisan tahay.
Xaalad degdeg ah isbitaalka la keenay muddo 3 cisho, maanta ay 3 cisho ku tahay, oo gabadh magaceeda la yidhaahdo Suleeqo, isla markaana la keenay xaalad emergency lagu keenay, ayadoo gubashadeedu ay gaarsiisan tahay sidaan orano 30 degree burn ama had iyo jeer gubashada qaybta saddexaad oo maqaarka ay gaarsiisan tahay. Xaaladaas oo aan leelehay ay tahay xaalad aada u culus, taasoo had iyo jeer aanu markaa isla marka ay dhacday xaaladda aan isbitaalka soo gaarin, oo ilaa iyo muddo 7 cisho ka badan lagu hayay isbitaallo kale. Runtii xaaladda kolkii noola keenay, alxamdulilah, waxaan isku daynay inaan bilaawno deg deg intuu maqaarkii culeysyada ugu waaweynaa sii gaarin dhaawacii, aan dib u sameyno maqaarkii inuu sheedin cusub ama xoog cusub si deg deg ah ugu soo kabto. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay emergency koowaad aan u sameynay. Tan labaad maantay ahayd oo saddex ah, ayadana xaaladda dib baan haddana maqaarkii usii sameynay.
In la isu danqado lana iskaalmeeyaa waa arrin diinteenna suubani ay inoo tilmaamayso. Dhibta iyo baahida ay qabto Suleekhana waa mid aad indhihiinna ku wada arkaysaan. Qowlka Eebbana wuxuu tilmaamayaa in Allaweyne jecel yahay kuwa samaha fala.